Beesha Ugaaryahan xoolo ragna waa naga joogay. Haddaa rag baa la urinayaa, raggii xoolaa la qaybiyey. Ayaa hore qora Carooley bay xoola ka yimaadeen, maanta Sarmaayay ka yimaadeen, kuwa kaloo badnina waa imanayaan, Taleex bay ka imanayaan, Xudun bay ka imanayaan, Awrboogays Fiqfuliya bay ka imanayaan. Xoolo aad bay soo qulqulayaan. Dadku marka hore dad burburay buu ahaado, aan dowlad haysanoo cadow faraha ku dhigadoo la baabi'iyadoo la bahdilayoo la qabsadayoo hayeedhadheen la yiriyo, kuwa saqajaan ahoo iyaga ka dhashay ay bahdileenoo ninkii juqila askari u keeneenoo dad la bahdilay waa bahdilay, kuwa xagga Ilahay laga bahdilay baa bahdilay. Hadda bahdilkii waa laga baxayo, baqdintii waa soo dhiiraday, dowladdooday la shaqaynayaan, dalkooday ku dhimanayaan, aad iyo aad baa loo halgamayaa. Waxaan dadka ku boorinayaa magaca Dhulbahante, waxaan meel joog waxaan ku boorinayaa, war cadowga la iska saaro. Maanta garab haystaan, maanta tol haysataan, Harti oo dhan baa idiin soo ciidamiyey iyo Daarood barhkii. Xoolaa qolyaha xoolaha ku maqan oo Taleex ka mid yihiin oo Xudur ka mid tahay, waxaan leedahay war dagaalkii waa la gelaya, soo dhaqsada, cidlaha ku soo dhicinaye, soo dhaqsada, xoolaha ku soo dhaqsada. Oo wuxuu ninka u dambeeyow, ninka u dambeeyo raagow, isiintaa ka dambayn, isiintaa ka dambayn. Ballanteenu waxay ahayd in hadda la keeno baroro buurkeeda ku hadha cadowgii nagu raagayoo oo cadda kicin waayey, Faroola kicin waayey, baa maanta Cabdiweli guul ku qaatay oo kicinaya. Cabdiweli saad wuxuu wado kaa rajayn maaye, waa kugu bogaynaa, waa isu kaa sheegnay dal iyo dibad, magaca Dhulbahante, magaca Harti, magaca Daarood. Waxaan ku soo koobayaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas waa mahadsan yahay, aad baan u taaniyadaynayaa. Waxaan ugu deeqayaa Cabdiweli cid kastaa siiye saddex gabdhood. Cabdiweli waxaan ugu deeqay saddex gabdhood oo qoysjoogsiya baan ugu deeqayaa, oo anugu mid aan dhalay, labada kale qabiilka Ugaadhyahan laba nin ka xulo aan ka keenayo. Taasuna waa taa. Ragga kaloo dagaalka ku jira iyo wasiirada iyo kuwaasuna iyaguna waa daba joogaanoo dagaalka nin ka qayb gala xur buu leeyahay, waayo annagaa naloo hiilinaya, annagaa cadowga nalaga kicinaya, markaasaan isku mid nahay. Baroro buurkeeda ku hadha cadowgii nagu raagayoo oo cadda kicin waayey, Faroola kicin waayey, baa maanta Cabdiweli guul ku qaatay oo kicinaya. Iyo Camay, camayna waa ku jiraa. Camay ku hore, Camay kuwii ka horeeyo hore, isagoo bilad geesi buu qaatay. Isagoo hadda waa nin Dhulbaanto, gabdha u sheegi maayo. Warku waxa weeye dhulka ninkii xoreeya biladna wuu leeyahay, abaalmarinna waa leeyahay, bogaadinna wuu leeyahay, wax badan haddaana sheegayno dib ka iman doonana wuu leeyahay. Warku sidaa weeye. Cabdiweliow saad wuxuu wado kaa rajayn maaye, waa kugu bogaynaa, waa isu kaa sheegnay dal iyo dibad, magaca Dhulbahante, magaca Harti, magaca Daarood, magaca Soomaaliyeedan jeegaantu ku jirin, waa la isu sheegay warkaaga. Magaca ma bao, sidaa kuwad waan ku raacsannahay, ku reer taagannahay. Abaalguda waanaa kuu sheegay saddex gabdhood oo qurxa badan oo qoysjoogsiya oo mid anigu aan dhalay, labada kalena Ugaadhyahan laba noogusta aan ka keeno baan abaalgud kaaga dhigaya.